Codayntu waa labada xildhibaan ee tartamaya, Cumar Cali Isaaq iyo Luul Ibraahim Cumar.
Waxayna noqonaysaa, maadaamay laba un yihiin, waxay ku kala guuleysanayaan cod haldheeriya. Waxaan u yeedhayaa xildhibaanka ugu horeeya, Cabdisamed Maxamuud Xasan. Xildhibaan Cabdisamed.
Xildhibaanada sharafta leh, maadaama arrin muhiim aan u fadhino, doorashan ay tahay inaad ogaatiin laba laba qofood ay haddii yihiin, waxay la mid tahay wareegga saddexaad doorasho maraysa oo kale ay la mid tahay. Cod hal dheeriyaa lagu kala badinaya. Sidaas inaad ogaatiin waa hal wareeg lay noqonaysaa. Aad aad u mahadsantihiin.
Mahadsan, mudane guddoomiye. Waxaan u horumarinayaa guddoomiyaha, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Mudane guddoomiye, raalli noqdo wax yar. Mudane guddoomiye, guddoomiye Sacdiya, guddoomiye Abshirow. Waxba ma maqlayno idinkoo mahadsan. Sawaxanka aad u badan, hadal hadal ma dheero, wax yar in waxoogaa sawaxankaad yaraysaan baan codsanaynaa. May waa u dambeeya. Maxaa la yidhaha Jibriil? Jibriil maxaa loogu daray? Mahadsanidin. Yeerintaan sii gelayaa xildhibaan Jibriil oo fasax codsanaya siinaya. Isii haye. Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow. Waa kada uu seexan yahay. Waa ka uu seexan yahay. Ismaaciil Shire Jaamac. Cali Sheekh Maxamed Nuur. Xildhibaan Cali Sheekh Maxamed Nuur. War wax yar idinku raalli noqda, liis weeyaane. Waa kan de abo waan wadaa. Wax yar jaanis iyo deg degana iga daayo.
Maxay la degdegayaan dadku? Chris waaye loo sheegay.
Xogayaha ka qaado. Xaggaas yaalaan warqado.
Xaanga waa miya? Cabdiqafaar Cilmi.
Xildhibaan Cabdiqafaar Xange.
Dadka inay Chris waaye.
Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed. Xildhibaan Alwiya Saciid Cabdallah.
Wareegku hadday barbardhac noqdaan isku qabanayaan.
Xildhibaan Cabdalla Xuseen Cali Cabdalla. Xildhibaan Farxiya Maxamed Cabdi. Xildhibaan Farxiya Maxamed Cabdi. Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalla. Aha.
Boobsi, boobsi.
Xildhibaan Maxamed Aadan Maxamed.